Toddobaadkan waxaa la xusayey soo afjaridii dagaalkii Kargil ee dalalka Hindiya iyo Pakistan dhex maray intii u dhexaysay bilihii Mey iyo Julaay ee sannadkii 1999-kii. Isku dhacaas khasaaraha geystay oo ka qarxay degmada Kargil ee gobolka Kashmiir 26-kii bishii Julaay, kadib markii uu socday ku dhowaad 2 bilood. Xili lagu guda jiray xusuusta dagaalkaas, waxaa muddooyinkan dhinaca onlineka lagu hadalhayey arrin ku saabsan in ay Hindiya isku dayday sidii ay Israa'iil ugala kaashan lahayd habkii ay uga adkaan lahayd Bakistan. Dadka qaar ayaa xitaa isweydiinaya su'aal ku saabsan in Hindiya iyo Israa'iil ay rabeen in ay burburiyaan hubka nukliyeerka ah ee ay haysato Bakistan, oo ah hubka keli ah ee nukliyeer ah ee uu leeyahay waddan Muslim ahi. Hore waxaa u sii jiray sheekada ku saabsan in diyaarad dagaal oo ay Israa'iil leedahay ay burburisay warshaddii nukliyeerka ee dalka Ciraaq. 40 sano ka hor ayuu dhacay howlgalkaas oo ay Israa'iil ku magacooday Operation Opera, kaasi oo ahaa mid aynu hadda ka hor halkan aan idinkula wadaagay, waxaana loo adeegsaday diyaaradda militari ee loo yaqaano F-16. Qaar ka mida warbaahinta ayaa soo tabiyey in Israa'iil ay sheegtay in haddii aanay weerarkaas fulin lahayn ay Ciraaq awood u yeelan lahayd hubka nukliyeerka. Aan isweydiin haddaba ee yaa doonayey in nukliyeerka Bakistan la weeraro? Hadalhaynta la isla dhex mariyey ayaa muujinaysa in khubarada dhinaca hubka ay aaminsan yihiin in Hindiya ay lumisay fursad ay Bakistan kaga hor istaagi karaysay helitaanka hubka nukliyeerka ah ee waxgumaada, sida lagu baahiyey qaybta afka Hindiga ee BBC da. Hase yeeshee, su-aasha ugu weyni waxay ka taagan tahay: Israa'iil diyaar ma u ahayd inay caawiso Hindiya? Sidoo kale, su'aalaha ku gadaaman arrintan waxaa ka mid ah: howlgalkani ma aha wax laga fulin karayey dhulka Gujaraat? Hindiya ma waxay iska khasaarisay fursado badan oo ay Bakistan kaga celin karaysay samaysashada hubka nukliyeerka? Israa'iil miyay danaynaysay inay burburiso warshadda nukliyeerka ee Bakistan? Dad badan ayaa fikrado iska soo horjeeda ka qaba jawaabaha su'aalahan ka dhalanaya, balse hadda ayaa mar kale la hadal hayaa dhammaan su'aalahaas. Muxuu ahaa haddaba qorshihii lala damacsanaa Bakistan iyo shirqoolladii loo maleegayey? Xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay Hindiya sannadkii 1975-kii, kadib markii xisbiga Kongareska ee Hindiya lagaga adkaaday doorashadii guud. Ak Congress markii ugu horraysayna uu talada dalka la wareegay xisbi aan Kongares ahayn. Dowladdaasi waxay si buuxda u hoostegaysay hogaamiyihii reer Gujraat ee la odhan jiray Morarji Desai. Desai wuxuu aaminsanaa in wixii ka dambeeyey dagaalkii ay la galeen Bakistan ee 1971-kii ay hay-adda sirdoonka Hindiya ee magaceeda loo soo gaabiyo RAW ama RAW ay dabagal ku haysay madaxda dalkiisa ee uu isagu ka mid yahay. Sidaas awgeed, markii la abuuray dowladdii xisbiga Janata, Morarji Desai wuxuu yareeyey miisaaniyaddii la siin jiray hay-adda sirdoonka ee waddanka Hindiya. Wuxuu ka jaray 30% miisaaniyaddii. Taas waxaa sii dheerayd in Hindiya ay howlgal qarsoodi ah u bilowday si ay Bakistan uga hor istaagto in ay hesho awoodda nukliyeerka. Maqaal uu sannadkii 2018-kii qoray wargeyska arrimaha gaashaandhigga ee Bakistan ayaa lagu sheegay in sannadkii 1977-kii uu mid ka mid ah hay-adda sirdoonka Hindiya helay sir ku saabsan warshadda nukliyeerka Bakistan ee ku taallay magaalada Kahuta, uuna dalbaday $10,000 si uu ugu wareejiyo Hindiya. Markii uu arrintan ka war helay ra'iisul wasaarihii waddanka Hindiya Morarji Desai, wuxuu soo wacay taliyihii militariga Bakistan, Jenaraal Dhiyaa ul Xaq, wuxuuna u sheegay in ay og yihiin inay bambooyinka atomiga ku samaysanayaan magaalada Kahuta. Isla markiiba baadhitaan ayay Bakistan samaysay, waxayna gacanta ku dhigtay askarigii ka tirsanaa sirdoonka Hindiya ee sirta hayey si aanu xogta u siinin Hindiya. Laakiin hay-adda sirdoonka Hindiya ee RAW waxay dowladda Hindiya u sheegtay in Bakistan ay bilowday dhismaha warshad nukleer ah. Sidaas daraaddeed, hay-adda sirdoonka Hindiya waxay xubno ku yeelatay gudaha waddanka Bakistan. Howlgalkii qarsoodiga ahaa waxay hay-adda sirdoonka Hindiya ee RAW ku ogaatay in warshaddaas ay ku taallo meel ka mid ah magaalada Kahuta oo u dhow caasimadda Islaamabaad. Si xogtaas loo xaqiijiyo, xubnihii sirdoonka Hindiya waxay soo qaadeen tijaabooyin ah timo laga jaray saynisyahanadii reer Bakistan oo dhex yaallay meherad timajaro ah oo ay tegi jireen. Timihii ayaa baadhitaan loogu diray Hindiya, waxaana laga helay calaamado muujinaya shucaaca nukliyeerka, taasoo ka dhigan in dadka laga jaray timahaas ay ku howlanaayeen samaynta hubkaas. Kadib markii macluumaadkaas la ogaaday, Hindiya waxay bilowday howlgal qarsoodi ah oo ay ku raadinayso xogtii daabacnayd ee tilmaamaysay goobtii ay ku taalay warshadda nukleerka Bakistan ee magaalada Kahuta. Xilligaas markii la gaadhay, Indira Gandhi ayaa noqotay ra'iisul wasaaraha Hindiya. Hay-adda sirdoonka Hindiya ee RAWna waxay bilowday inay ka howlgasho arrimaha Kahuta. Hindiya waxay doonaysay in ay warshadda nukleerka Bakistan ee ku taalay Kahuta u burburiso isla sidii ay Israa'iil u burburisay warshaddii nukleerka ee Ciraaq markii uu dhismuhu ku socday, sida laga soo xigtay askari howlgab noqday oo ka tirsanaan jiray ciidamada cirka Hindiya. Halka ugu muhiimsan ee ay diyaarad ka timid dalalka Khaliijku ka soo geli karto hawada Hindiya waa magaalada lagu magacaabo Jamnagar ee ka tirsan gobolka Gujaraat. Taasi waa sababta diyaaradaha ay Hindiya ka soo iibsato dibadda looga soo geliyo khadkaas. Wariyayaasha lagu kala magacaabo Adrian Levy iyo Catherine Scott Clark ayaa sheegay in Bakistan, Maraykanka iyo hay-adda nukleerka caalamka ay sheegeen in Hindiya ay qorshaynaysay weerar ay ku qaado warshadda nukleerka Bakistan ee Kahuta, iyadoo caawimaad ka helaysa diyaaradaha loo yaqaano Jaguar. Bishii Februari ee sannadkii 1983-kii, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Hindiya ayaa booqasho qarsoodi ah ku tegey Israa'iil. Inta ay ku sugnaayeen halkaas, saraakiisha militariga Hindiya waxay isku dayeen inay ogaadaan sida lagu heli karo qalab lagu heli karo xogta rasmiga ah ee ku saabsan qaabka loo sugayo amniga warshadda dhismaha hubka nukleerka ee Kahuta. Israa'iil waxay Hindiya siisay macluumaad dhanka farsamada ah oo ku saabsan diyaaradaha F-16 ee ay leedahay Bakistan. Isla markaas Hindiya waxay dhankeeda Israa'iil xogtaas kaga beddelatay macluumaad ku saabsan diyaaradaha MiG. Israa'iil ayaa u baahnayd xogtaas ku saabsan diyaaradaha uu sameeyey Midowgii Sofiyeeti, maadaama ay isticmaalayeen dalalka Carabta ee deriska la ah. Bharat Karnad oo ah falanqeeyo sare oo dhanka amniga ah ayaa buug uu qoray ku yidhi: "Waxaan magaalada Bayruut kula kulmay Arin Yaryef oo ahaa taliyihii caanka ahaa ee hogaaminayey sirdoonkii Israa'iil ee howlgabka noqday sannadkii 1983-kii. Waxa uu ii sheegay, buu yidhi ninkaasi, xog ku saabsan arrintan." Sida uu qorshaha u ahaa, lix diyaaradood oo noocoodu yahay F-16 iyo lix kale oo noocoodu yahay F-15 ayaa loogu talagalay in ay fuliyaan howlgalka la doonayey in lagu burburiyo dhismaha warshadda nukleerka ee Bakistan. Diyaaradahaas ayaa la qorsheeyey inay ka soo duulaan garoonka Xayfa ee gudaha Israa'iil, ayna ka caga dhigtaan garoonka magaalada Jamnagar, iyagoo sii dulmaraya badda Carbeed ee dhinaca koonfurta. Halkaas marka ay gaadhaan, duuliyayaasha diyaaradahaas iyo askarta kale ayaa ku nasan doona si ay qorshahana wax uga sii toosiyaan. Waxa uu falanqeeyahaas yidhi isagoo hadalka sii wata: inta ay hawshaasi socotay, diyaarad xamuul ah oo ay Israa'iil leedahay, nooceeduna yahay C-17, ayaa loo xil saaray in ay waxyaabo qarxa iyo qalab kale ka dejiso garoonka Udhampur ee Jammu iyo Kashmiir. Diyaaradda F-16 ayaa la qorsheeyey inay ka soo duusho Jamnagar ayna gaadho Udhampur, iyadoo hawada ku sii qaadanaysa shidaalka. Halkaas marka ay ka baxaan diyaaraduhu, waxay ka badbaadi lahaayeen qalabka raadaarka ee ku xidhan xadka Bakistan, iyagoo sii dulmaraya dhul beeraley ah. Marka ay ka soo baxaan buuraleyda, laba diyaaradood oo F-16 ah ayaa la qorsheeyey inay bambooyin ku dhuftaan warshadda farsamaysa hubka nukleerka ee Kahuta ee dalka Bakistan. Intii ay hawshaasi socotay, diyaaradaha noocoodu yahay F-16, diyaaradaha noocoodu yahay F-15 ayaa hawada ka difaaci lahaa haddii ciidamada cirka ee Bakistan ay isku dayaan inay tallaabo qaadaan marka uu weerarku dhaco kadib. Diyaaradaha F-16-ka ah waxay dhinaca galbeed uga bixi lahaayeen hawada Bakistan, iyagoo joog hoose ku duulaya ayay dib ugu noqon lahaayeen dhulka buuraleyda ah. Halkaasna diyaaradaha Bakistan kuma eryan karaan diyaaradaha Israa'iil ee buuraha ku dhex jira. Siduu haddaba ku fashilmay howlgalkii lagu burburin lahaa warshadda nukleerka Bakistan? Doctor Rajesh Rajagopalan oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda Jawaharlal Nehru ayaa BBC da ku yidhi: "Waxaa jiray hadallo badan oo ku saabsanaa sida ay diyaaradaha Israa'iil uga cagadhiganayeen garoonka Jamnagar ee Gujaraat iyo weerarka lala damacsanaa warshadda nukleerka Bakistan ee ku taalay Kahuta. Xog goor dambe la helay ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku uu soo farageliyey qorshahaas. Midowgii Sofiyeeti ayaa sidoo kale ka welwelsanaa, inkastoo aan la ogeyn inuu hayay xog rasmi ah iyo inuu qiyaas ku socday toona. Marka ma jirto xog cad oo laga hayo arrintaas." Wargeyska Jerusalem Post ee fadhigiisu yahay magaalada Tel Aviv ee maamulka Yuhuudda ayaa bishii Februari sanadkii 1987-kii shaaciyey in milatariga Israa'iil ay Hindiya dhowr jeer kala hadleen weerar wada jir ah. Sida uu sheegay Doctor Rajagopalan, Israa'iil aad bay ugu adkayd inay diyaaradaheeda soo maraan masaafadaas dheer ee u dhexeeya Israa'iil ilaa Jamnagar, haddana ay weli isqariyaan. Israa'iil waxay cabsi ka qabtay haddii ay Bakistan hesho hubka nukleerka ah inay gaadhsiin doonto waddamada Ciraaq, Libiya iyo Iiraan. Saynisyahanka Bakistan ee hubka nukleerka ah hindisay, Cabdulqadiir Khan, ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu tiknolojiyadda macdanta yuraniyamta ka iibiyey shirkado ka tirsan Midowda Yurub, Iiraan, Libiya iyo Kuuriyada Waqooyi, sida ay muujiyeen warqado xog ah oo la helay. Safiirkii Maraykanka u fadhiyey Bakistan ayaa hogaamiyihii xukunka milatariga ku hayay Bakistan, Jenaraal Diyaa ul Xaq, u ballan qaaday In uu Maraykanku la wadaagi doono haddii uu helo xog ku aadan in Hindiya ay weerar la damacsan tahay warshadda Kahuta. 22-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 1984-kii, ku-xigeenkii agaasimaha waaxda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa saraakiil sarsare oo u dhashay Bakistan ku wargeliyey in Hindiya ay weerar xagga cirka ah ku qaadi karto Bakistan. Markii ay warbaahintu shaaciyeen xogahaas, waxaa la aaminsan yahay in dalalka reer galbeedku ay cadaadis saareen Hindiya, taasoo sababtay in ra'iisul wasaarihii Hindiya ay baajiso qorshaha oo dhan. Hal bil kadib wakhtigaas oo ku beegnayd 31-kii bishii Oktoobar sannadkii 1984-kii, Mrs Indira Gandhi, waa haweenaydii ra'iisul wasaaraha ka ahayd waddanka Hindiya, waxaa dilay waardiyaasheeda qaar ka mid ah, waxaana xilkii ra'iisul wasaaraha Hindiya lagu wareejiyey wiilkeedii Rajiv Gandhi. Qaybtaasina halkaas haynoo joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.